Maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda saxan 100%. Xaq wuxuu u leeyahay inuu u yeero hanti dhowraha, uu la xisaabtamo oo uu sharciyadda ka fiiriyo, laakiin hanti dhowraha xaq uma laha inuu guddoomiyaha maxkamadda uu u yeero. Waxa waaye jahwareerka ka jira oo dadka oo dadka oo dadka shaqadooda aysan aqoonin ay ka mid tahay.
Laakiin inuu musuq ka jiro sheegay hay'adahaas.
Musuqaan kuu sheegaa, bishii $50 milyan oo jaada laga qaataa airportka oo kasoo dega. Canshuurta iyo feega iyo waxyaabaha kaloo la qaado, hal midoo kamid ah oo single treasury accountka dalka leeyahay kusoo dhaca ma jiro. Jeebab dad leeyahay ku dhacdaa. Waxaa jirta ilaa saddex afar hay'adood oo u tuugsi taga dunida oo aan naqaano, oo ama abaaro ku shaqaysta ama masiibooyin ku shaqaysta ama waxyaabo kale ku shaqaysta. Haddii qamadi la keenana Bakaaraa lagu iibiyaa, haddii kaash lasoo siiyana kaashka meeluu aada lama yaqaano. Marka musuq, walaalow, wadankan waxa saan u yeelay, aragtidan yeelay waa musuq.
Xildhibaan qarna tahay, arrimahaasi maxaad golaha inta u geysay oo isla xisaabtan ugu sameyn weydeen?
Waa geynay, 10 jeer aan geynay. Weliba aniga waxaan ku jiraa guddiga la xisaabtanka kuleh guddiga maaliyadda. 100 jeeraan sheegnay, wax naga hoos qaada ma jirto. Lacagtaas waxay kusoo gashaa si illegal ah, si illegalana lagula baxaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.